Raaca oo challenge-ga buuxiya, ilan qof weyn oo siyaasad falanqaynaysaane, maxaa idinka qaldan? Kadibna maxay ahayd inankii Cabdallo ordayaa yimid, wuxuu ku yidhi: "Saylici, biyihiina waad ka jarteen reerkan, anteenadiina waad ka jarteene, waa inaad dib usoo baxdaan." Saylicioo karkaraya ayaa ku yidhi: "Waad ka baxaysaa," buu ku yidhi. Halka Fiqi Aadan baa la yidhaa, anigaale. Cabdallu ku odhanaya wasiirkeenna ayuu ku odhanaya, wasiirkeenni buu ku yidhi inankii Saylici: "Halkan waad ka baxaysaa, anigaale, waad ka baxaysaa," buu ku yidhi. Galka seefta ka saar baa ka dhacday. Inankii Saylici waa ka galka seefta ka saara, waa ka ku yidhi: "Tan Fiqi Aadan bale, waad ka baxaysaa, jaridaad ka sheekeynaysidna anigaa leh, wax nabad la yidhaahna ma jirta, iska soco." Damcaana fiicana. Wasiirkeennii oo ka waran kolba salaanta iga qaadan, "Salaamu calaykum hebelow," oon salaantii laga qaaday, iyo maalintii dambe uu soo waaya arkay sidii salaanta looga qaaday. Wasiirkeena cid la hadashuu waayey. Waxaa la socdaa wasiirkeennii booyadda biyaha waday, wasiirkeennii booyadda biyaha waday baa la socdaa. Halkan ka salaamay, ciid waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak in adeer. Wasiirkeennii goob ee biyaha, booyadda biyaha waday baa la socday, wasiirka biyaha iyo wasiirkeennii falooga ayaa isla socday. Waa ka waxaa dhacday mataqaanaa, labadii wasiir orod bayse sii daayeen, orod way ka baxeen Fiqi Aadan. Salaantii baa laga qaadi waaya Ilaahay wejigiis. Way iska tegeen. Habeennimadii ayuu soo hadlay madaxweyne ku-xigeenkeena sharafta leh. Halkana ciid mubaarak waxaan ka leeyahay, Ramadaan mubaarak baan ka leeyahay Maxamed Cali, madaxweyne ku-xigeenkayga sharafta leh. Ciid waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, caafimaad iyo cimri dhar baan ku rajeynaya inaad ku soonto. Madaxweyne ku-xigeenkeeni baa soo hadlay, wuxuu ku yiri: "Madaxweynihiina dalka uu ka maqan yahay, waxaad samaysaa, maxay ahaydtay, ise anaa dee sii haya dalka iyo astura ninka dee la hadla." Wuxuu la soo hadlay Saylici. Dan hadday u tahay buu ku yidhi. Markaa markii la kala tegay meeshani dee buuro weeyaan. Inankana Xarirad buu ku hoyday Cabdalle, walaalkan Cabdalle Xarirad buu ku hoyday wasiirkeenii. Inan maxay tahay Saylici, madaxweyne ku-xigeen hore, wuxuu ku hoyday Boon, uu iska tegey. Halkan waa buuradee oo goobaha nafwaaga. Kadib markuu iska waayey buu kuri, maalintii dambe lala soo hadlay buu kuri: "Hadday dan u tahay," buu kuri, "halkaan joogaha igu yimaado Boon." Inankii wasiirkeennii Cabdalle gaarigii ha kaxaysto, huguguf iyo labadii dabdabise ee maxay ahayd bisha cas, labadii bisha cas, labadii xaajiyadooda bisha cas, huguguguguguguguf ha kaxaysta labadii xaajiyadood oo la dheereeyaha dheereeyaha booyadii biyaha buurtii bay ka baxday. Ina raagow may la socota, wuxuu ahaa may, wuxuu ahaa good al goodow mayla socotaa? Haa, waan kula socdaa, haa, waan kula socdaa. Goodow mayla socotaa? Sandheero waynu wada soconnaa. Goodow mayla socotaa? Mayla socotaa? Barasaabkii Cabdirashiido mayla socotaa? Hayga hadhina. Dhir waa laysa soo raaca, waa laysa soo raacay qalbi. Waxaa la wada yimid Xariirad, waxaa la wada yimid Boon, Boon baa la yimiday, Saylici baa loogu yimiday, guddidii baa loogu yimiday. Waxaa la yidhi horta waa kuusaa sheeka dhaafay intaan habeenkii la iman. Markay dhaafeen reerkii la diiday, reerkani diideen Gadabuursi, waxaa loo tegay Ciise. Alah, Ciise oo cawiyadiisii fidsaday dariiqa oo dabaysha qaadi. Waxaan ku uri maxay haytay, reerkii baa loo tegay Ciise, odayaashii Etoobiya in Etoobiya ka timida iyo in kale iyo wax isku jirayoo reerkii Ciisa habeenkii lagu wuri: "Heshiiska ma qaadanaysaan?" Mar walba dee Ciisa ku horeynaya heshiiska, ilan iyagaa nabadda ay ku baaqay dagaalka moogta berigii, mar walba iyagaa ku horeynaya. Haa baa lagu wuri, waa qaadanaynaa, saxeexa. Wallahi Facebook madaa ka arag, madaa ka arag halkan saxeexa. Odayaal isa aan garan korkaa saxeexin, hoosta saxeex. Inankii Cabdalle reer kolba reer buu suulka qabtay, suulkuu qabtay, nabadiibuu soo saxeexa xagga Ciise. Bal jaba waa ka dambeeye wasiirkeenii nabaddu. Alla, wasiirku dalkaa u baahan may, wasiirka Cabdalla dalkaa u baahan, waayo wasiirka qiimaha leh ee waxaan ku uri nabadda kala dhex dhigay labada reer. Ciisuu la soo hadlay, wuxuu ku yiri: "Ciise, Ciise, nabadda ilaaliya oo dalka ka daaya dagaalka. Buni Axmed baynu isku nahay, waxaa doontii sameeyay. Intaasuu soo sheegay, dalka nabadda ilaaliya buu ku yidhi wasiirkeena nabadda. Ma garatay? Sidaa markuu dhegta ugu soo sheegay, wuu soo orda Cabdal dhir, booyadii biyaha may daba socotaa? Ha wasiirkaygii ha iga hadhin, goodow ha iga hadhin, goodow ha iga hadhin, bara saabkeenow ha iga hadhin, Cabdirashiid ha iga hadhin. Waa kan dabdamiskii oo labadiisii xaajiyadood xuf wuu soo. Waa kan maalintii dambe boon ugu yimiday, maxay tahay, Saylici. Saylici buu boon ugu yimiday. Saylici buu ayuu ku yiri reerkii de waa kaa shalay waad erideen, maantana ergada lama eriyo. Wasiirkii nabadda, wasiirkiini baan ahay, waan saxeexaya. Waayah, waa la kala saxeexday, waa lasoo baxay. Cabdalle wasiirkeenu, Allaha sharfee, ilan waa kan markuu Ciise ka saxeexayay ku yidhi nabadda ilaaliya oo saxeexa, nabadda ilaaliya oo saxeexa, waxaa doontiin sameeya, Bini Axmed baa idin garab taagani. Ilaa nabadii buu soo dhameeyey, wuu ka soo saxeexay, wuu soo orday dhir, wuu soo orday, wuu soo orday, wuu soo orday. Ilan waa kaasa nabadii baa la ilaaliyey. Habeenkiiba isagoon Hargeysa soo gaadhin, Gabilayba isagoon gaadhin, bay bahashi bilaabanta. Reerkeennii, ma garanaysaa, dariska oo ayaa kasoo tallaabay. Ilan maalintii hore way tallaabeen oo xagga Etoobiya u tallaabeene, Ceeshacay xaggaa iyobay u tallaabeen oo dee ciidankooga maalintii xaggaas u tallaabeen, habeenkiina way soo tallaabaan. Maalintii way tallaabeen, afar oday oo reebaadiye ay keeneen meeshooda laga ayaa waxaa dhacday, maxay ahaydtay, waa falanqada siyaasadda. Cid wax lagama sheegayo, walaa wasiir biyood, walaa wasiir faloog, walaa wasiir nabadda ilaalinaya, walaa wasiir, walaa madaxweyne ku-xigeenkeenii hore ee Saylici, walaa maxay ahaydtay suldaankeenii, maxay ahaydtay Muuse Carab, walaa cidna waxba lagama sheegin. Waa siyaasad weeye waxani, waa falanqa siyaasadeed weeyaan. Inankii Cabdalle isagoon Hargeysa gaadhin, ilaan dardaaran baa jiray, bay reerkii soo safteen. Eel ah waa la isku bilaabay. Haddaba ciidankeenii, Ilaahay cadowgooga ha jabiye, ciidankeenii Somaliland Ilaahay ha dhowre, ragga qaranka ilaaliya ee xuduudaha sugay, xuduudaha ragga sugay, alla maxay ahayd, ragga sugay xuduudaha yaale Somaliland, ragga sugay xuduudaha yaale Somaliland, ragga sugay xuduudaha yaale Somaliland, raggii xuduudaha suday ee soo xidhay xuduuddii Etoobiya udhexaysay iyo Somaliland iyo xuduuddii Jabuuti udhexaysay soo xidhay baa waxaa dhacday labadii reer oo isla xarbiyaya, reerkan Ciise, wallaahi bilaa, reerka Ciise iyo reerka Gadabuursi, goolka waxa kubadda dhex dhigaya ee gool hayaha oo markii Gadabuursi laga dhaliyo qofka soo qabanaya waa reerka Isaaq. Marka Ciise laga dhaliyo oo lah gool Ciisa laga dhaliyay oo lalalalalala soo qabta, kubaddii bay soo qabanayaano shabag waxay kusoo dhex celinayaan meeshii. Reerkii gool hayaha ahaa baa waxaa dhacay, mataqaanaa, labada reer waa maxay ahatay laacibiin. Reerkan waa maxay ahatay dhexda ka ciyaaraya. Reerkan waa weerar iyo weerar celis, reerkanna dhexday ka ciyaaraya. Ciyaarta ugu baas ninka dhaliya waa dhexda, dee ninka dhexda ka ciyaara dee garoonka. Ilan waynu daawanaay, waaniga Liverpool taageere, miyaad waalantii sawniga Liverpool taageere ciyaarta adduunka daawada. Markay ciyaartu ay maxay haytay ay socoto, weerarkii weerar celiska iska daaya, dhexda huf baa laga dhex qaadaya reerka. Haddaba Isaaqna waa sidaa. Ciidankeenii qaranka, Allaha dhowree, intii labadii reer oo islaynaya ayay duubayaan. Waryaahe, maantii waxay isku adeegsanayaan wax ma aha. Waar ma kala gaadhnaa? War hay, waynaga lugeynayne, suga aynu gaadhna, 15 baynu soo lugeynayne. Nigigigi way isduubayaan. Hadda labadii reer midna ma haleelayo inuu isduubo, labadii reer midna ma haleelayo inuu isduubo. Waxani waa falanqada qalbi galbeedka ka jirta, falanqada galbeedka ka jira wey.
Hay-addii Bisha Cas baa waxay samaynaysaa reerkan. Markaa